Guddoomiyaha la igu doortay ama madaxweyne Khaatumo waa 2014-kii. Marka wax kaloo nala gudboonaa aan dagaalka ahayna ma jiro. Dagaal baan gallay, haddana mar walba waxaanu u dhiifoonayn ciddii noo ogola inaannu maamul nahay.
Waa hadalkii ugu dambeeyey ee uu jeediyey marxuum Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ahaana madaxweynihii Khaatumo ee dowladdii aan la aqoonsan, oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya. Sannaddii 1941-kii ayuu ku dhashay Sool Cali Khaliif Galaydh, marxuumka mootan. 1962-dii waxa uu Cali Khaliif Galaydh dhameeyey dugsigiisii sare ee Shiikh oo ku yaalay gobolka Sool, waqooyiga dalka Soomaaliya. 1965-kii waxa uu Cali Khaliif Galaydh dhameeyey waxbarashadiisii jaamacadda heerka koowaad ee baajka loo yaqaano, taasi oo uu ku qaatay jaamacadda Boston ee dalka Maraykanka. Sannaddii 1969-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu jaamacadda Syracuse University ee magaalada New York ee dalka Maraykanka uu ka diyaariyey darajada labaad ee jaamacadda. Waxaana sannaddii 1972-dii Cali Khaliif Galaydh uu PhD-giisii ka qaatay jaamacadda Syracuse University ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ku gaaray tacliinta sare ee jaamacadda. 1965-kii ilamaa 1967-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii Soomaaliya. 1970-kii ilamaa 1973-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu soo noqday sidoo kale sarkaal sare oo ka tirsan macadka barashada maamulka dowliga ee Somali Institute of Public Administration oo loo yiqiin SIPA, qaybtiisii tababarada cilmi baarista. Sannaddii 1973-kii ilamaa 1974-kii waxa uu agaasimo guud ka noqday macadka barashada maamulka dowliga ee SIPA. Sanadihii 1974-kii ilamaa 1976-kii waxa uu soo noqday agaasimihii guud ee warshadda sokorta Isnaay ee magaalada Jowhar, taasi oo soo saari jirtay sokorta, barafuunada, qamriga iyo kabaha caagadaha. 1976-dii ilamaa 1980-kii Cali waxa uu ahaa guddoomiyihii fulinta ee mashruucii sokorta Jubba. Sannaddii 1980-kii ilamaa 1982-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirkii warshadaha Soomaaliya, xilligaasi oo ay Soomaaliya si weyn uga faa'iidaysanaysay mashruucii sokorta ee Mareerey iyo Isnaay. Sanadihii 1986-kii ilamaa 1989-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu la taliye ka noqday shirkado gaar loo leeyahay oo Maraykanka laga lahaa, kuwaasi oo hoos tegayay hay-adda gargaarka Maraykanka ee USAID iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijyada horumarinta. Sanadii 1989-kii ilamaa 1991-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu soo noqday barofesor caawiye, waxaana uu ka soo noqday dhowr jaamacadood oo ku yaalay dalka Maraykanka. 1991-kii ilamaa 1994-kii waxa uu bare ka noqday jaamacadda Syracuse University ee magaalada New York, taasi oo uu ka dhigayay cilmiga maamulka dowliga. Sanadihii 1996-kii ilaa 2000 Cali Khaliif Galaydh waxa uu noqday guddoomiyaha iyo madaxii ugu sarreeyay ee shirkadda Somtel ee magaalada Sharjah ee Imaaraadka Carabta. Sanadihii 2000 ilamaa 2001-dii Cali Khaliif Galaydh waxa uu ra-iisul wasaare ka noqday Soomaaliya, xilligaasi uu dalku madaxweyne ka ahaa Cabdulqaasim Salaad Xasan, dowladdii lagu soo dhisay Carta. Sanadihii 2002-dii ilamaa 2006-dii waxa uu barofesoor ka noqday macadka arrimaha dawliga ee Harvard ee jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka. Sanadii 2012-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu isu sharaxay jagada afhayeenka, yacni guddoomiyaha baarlamanka.
Inkastoo uusan xilligaasi ku guulaysan. 2014-kii Cali Khaliif Galaydh waxa uu noqday madaxweynaha ay samaysteen dadka degan gobollada laysku yidhahda SSC ee Khaatumo, inkasta oo Khaatumo ay noqotay dowlad ayan aqoonsan dowladdii jirtay ee dalka. Ugu dambayn, maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha 10aad sanadda 2020-ka, Cali Khaliif Galaydh, siyaasigii aan la gaban jirin hadalladiisa, xildhibaan soo maray dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare soo maray dalka, madaxweynihii maamulkii aan la aqoonsan ee Khaatumo, waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.